Waan ugu bogaadinayaa shaqadaad haysaan. Waa run, waxaan booqanay isbitaalka guud ee caasimadda Garowe, aniga iyo wasiirka caafimaadka Puntland, wafti uu hogaaminaya wasiirku waan ka mid ahaa. Sidaad ogsoon tihiin, 25-kii bisha shanaad ayaa maamulka Puntland wasiirka u magacaabay maamul cusub isbitaalka. Muddadaas maamulku wuxuu hayay, uu muujiyey runtii howlkarnimo dheeraada iyo shaqo badan. Waxaan soo kormeereynay shaqooyinkii ay qabteen muddadaas maamulku iyo sida isbeddel ka socda iyo sida maaragtay isbitaalku u shaqeynayay muddada bishaa. Runtii waxaa ka muuqatay wax badan oo isbedela, haddii ay tahay qalabaynta isbitaalku ay wax badan ka bedeleen, bilicda iyo nadaafadda, dhismayaal maaragtay ay kusoo kordhiyeen isbitaalka maamulka isbitaalku ee cusubi, dhakhaatiir cusub ajnabi ay keeneen. Muddada bishaahi kiisas emergency ah oo ka dhacay caasimadda ama la keenay isbitaalka oo markii hore loo qaadi jiray gobolada dalka sida Muqdisho iyo meelo ka baxsan dalka, Ilaahay mahadiis waxaa lagu daweeyey oo wax looga qabtay isbitaalka guud, iyadoo kiisaskaas markii hore isbitaalada private-ka iyo dhakhaatiirta kaloo magaalada jooga ay waxba ka qaban waayeen. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay noo sheegeen maamulku inay usoo socdaan maarata dhakhaatiir kale oo aada u tiro badan oo kuwa reer Puntland ah iyo kuwa ajnabiyaba leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maarata si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Waxaan arkayay social media dad oranaya ganjeel baa la furay. Waxaa shaqada meesha ka socotay annagu aanu soo aragnay waxay ahayd shaqa aad iyo aad u baaxad weyn. Haddii aana dee dadku sawirka keliya eegeyn iyo meeshaan goobta ay wasiirka iyo shaqaaluhu taagnaayeen, haddaan la isxaqirayna, waa maaragtay waa uga ammaanaya shaqada ka socotay meesha. Waxaan kaloo runtii aada iyo aad halkan salaan iyo mahadnaq anigoo bulshada Garowe ka wakiila aan uga diraya ama reer Puntlandba ganacsatada ilaa iyo hadda kasoo jawaabay codsiga isbitaalka, oo ugu horeeyo ganacsade Axmed Jaamac Jawle oo ku deeqay dayactirka qolalka meydka, suuliyaal ilaa 18 suuli gaaraya, qol weyn oo la dhigo tallaagada meydka. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaana leeyahay waxaad la baxday Ilaahay maaragtay jannadii iyo ridaha kugu siiyo. Waxaa kaloo sidoo kale ammaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo aan halkan uga dirayaa sidoo kale ganacsade Abshir Cumar Huruuse oo isaguna runtii naga qaaday isbitaal ka qaaday, sida uu maarata maamulka isbitaalku noo soo gudbiyeen howlo badan oo muhiima oo baahi weyn loo qabay, oo ay ugu horeyso oxygeenta isbitaalka, oo aad ogtihiin oxygeenta maarata isbitaalka hadda uu ku shaqeeyo in meelo fogfog looga dalbo, marmarka qaarna gaadiid loo waayo, dad badanna ay sidaas dhibaato kusoo gaarto, in uu oxygen ku qalabayn doono gargaarka degdega, haamihiina uu keeni doono. Wuxuu kaloo sidoo kale ballan qaaday in qolal waaweyn oo ridda hore laga dhisi doono oo ah farmashiye weyn oo bulshadu ay ka adeegato isbitaalku, iyo maaragtay qol service oo cafeteria ah oo iyadana sidoo kale ugu deeqay ganacsade mas-uulkaas maaragtay Abshir Cumar Huruuse. Waxaan kaloo sidoo kale baaqu dirayaa ganacsatada gobolka. Shaqada isbitaalka ka socota laba qaybood wey. Qayb waxaa laga rabaa hay-adaha isbitaalka ballan qaaday inay dhisayaan oo gacan siinaya iyo dowladda oo ay u horeyso wasaaraddu. Qaybna waa qayb aan dhisaynka ku jirin oo la rabo in bulshada gobolka Nugaal ee caasimadda ay iyo ka reer Puntlandba ay ka qayb qaataan, hadday tahay shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay ganacsatada waaweyn. Waa nasiib darro annagoo maaragtay leh dad badan oo owners ah oo shirkada iyo dhaqaalaba haysta in waxyaabihii danta guud ahaa oo dee sadaqatu jaariya ahaa in maaragtay ay i badan ay sidii loo baahnaayeen aysan uga soo jawaabin. Qodobka kale waxa weeye dhaliilaha ka jira ilaa iyo hadda ama caqabadaha ay nala wadaageen maamulka isbitaalku. Waxa ugu waaweynaa laba qodob. Mid waxa weeye in isbitaalku uu bixiyo adeeg lacag la'aan oo siiyo dowladda, gaar ahaan ciidamada sida militariga, booliiska, Asluubta, shaqaalaha kale oo wasaaradaha markay xanuunsadaan iyagana warqad loo qoro oo si lacag la'aan lagu daaweeyo. Waxay dowladdu ku kabi jirtay isbitaalka Garowe lacag 10,000 ah, lacagtaasoo muddo dheer aysan helin. Nabashadaasna maaragtay isbitaalka noo soo gudbiyeenna waa la wadaagnay maamulka ilaa madaxweynena, insha Allah waa u gudbinaynaa, wasiirkuna waa haystaa. Waxaan rajaynaynaa in isbitaalka lacagtaas usoo noqoto, maadaama inta ugu badanba ay isbitaalku dadka u adeego ay ugu badan tahay maaragtay shaqaalaha dowladda, oo maadaama isbitaalku isbitaal dowladeed uu yahay. Qodobka kale oo cabashada ay noo soo gudbiyeen waxaa weeye isbitaalkii in la yidhahdo hala tayeeyo, hala dhiso, lacag hala geliyo, ha laga shaqeeyo, ha inoo noolaado, aynu ayno haddana dhulkii yarka ahaa oo lahaa oo la rabay hadda in dhismaha laga fuliyo ama lagu ballaariyo isbitaalku lahaa, in ay isbitaalku ka cabanayeen in dad reer Garowe ay maaragtay qabsadeen. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii aan maaragtay fool xun, waa arrin aan rabno in laga tanaasulo. Waa isbitaalka dhulkiisu waa seef, cid looga dulqaadanaya ma jidho. Hay'adaha ku shuqlana waxaan rajaynaynaa in ay maarata tallaabada ku habboon ay ka qaadaan. Labadaas qodob baa ugu waaweyn. Qodobka kale oo muhiimka aan rabay hadda maanta inaan ka hadlo waxa weeye, magaaladan waxay muddo dheer ka cabanaysay dabdemis. Waa ogtahay in khasaarihii dabka ka dhacay caasimadda dad baa ku dhintay, hanti badan baa ku burburtay. Every time, saacad kastaan khatar ugu jirnaa in dab ka kaco magaalada. Lacag badan baa la geliyey, dabdemis baa la keenay. Nasiib darra wuxuu u xaniban yahay meeshii goobtii ay ciidankaas iyo qalabkaas ummadda ugu shaqayn lahaa, iyadoo aad ogtihiin inay maaragtay 20 sano ay Puntland dowlad tahay ee ceeb inagu tahay in caasimadda guryihii dowladda in badan oo ka mid ay dad shacaba gacanta ugu jidho. Ciddii maaragtay muddo kusoo intifaacaysay waa hanti ay lahaayeen oo ummadeed, nasiib bay u heleen aysan dadka kale helin. Insha Allah qorshaha waxaa ku jidha in hantida guryaha dowladda si ummadda loogu adeego oo baahiyaha daruuriyaadka sida arrimahaas oo kale loogu qabto, in dadka caasimaddu ay banneeyaan guryaha dowladda. Qoraal baa kasoo bixi doona insha Allahu, ilaa madaxweynena waa u gudbinay. Cid dambe oo guri dowladeed oo shacabku ay leeyihiin iyadoo baahidaas oo ay taagan tahay ku jiraysaa ma jidho. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland, gaar ahaan caasimaddu, inay ilaaliyaan hantida ummadda, inay si dhaba dadka ugu adeegaan, in ay muuqato caasimaddan inay tahay, iyadoo dhowaan la ansixin doono baarlamaanka hortaal xeerka caasimadda, inay hormuud ka noqdaan hantida ummadda iyo shaqada iyo wax walba oo Puntland ka socda ayaan iyadana bulshada reer Garowe usoo jeedinayaa. Guryahaas dowladdana insha Allahu bosishinada hadda loo baahan yahay, degdega loogu baahan yahay, waa lasoo sheegi doonaa, ka hor dhici maayo, laakiin in maarata lasoo la banneeyo insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ka reer Puntlandba, anigoo ugu hambalyeynaya maalmaha xorriyadda oo aynu ku jirno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu horumar iyo amni iyo istiqraar iyo dowladnimo iyo midnimo inagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale. Salaam.